Tartamaha labaad ee barnaamijkeena, magacaagaad walaal igu bilaabaysaa?
Cabdicasiis Mustafa Saleebaan.
Cabdicasiis Mustafa Saleebaan. Cabdicasiis, ma arday baa tahay mise waad dhamays waxbarashadii?
May, arday baan ahay, jaamacad baan dhigtaa.
Jaamacadda dhigataa. Sanadkii imsaad baa tahay?
Haddan freshan.
Haddaad freshta. Kuliyadeed qaadatay?
Medical laboratory.
Medical laboratory. Waa yahay Cabdicasiis, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweyneynaa. Waad la socotaa shuruudaha barnaamijka iyo systemka loo marayaba?
Ha.
Waa yahay, haddaba combyuterkaynu eegno. Su-aasha koowaad: magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa: A, heego; B, hogol; C, hanjalis; D, dhammaan.
Intuu isku wadeegin kowdhe.
Haye.
Marka waxba ku degdegi maaye, seefka iyo computerka iyo.
Serverka iyo combyuterka ayuu dalbaday in Cabdicasiis uu jawaabta su-aasha uu ka caawiyo. Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Combyuterka ayaa inaga caawin doona jawaabta su-aashaas. E oo heega ah 8%, B oo hogal ah 0%, C oo hanjalis ahna 1%, D oo dhammaan ahna 91%.
Sax, dhiidaasaan u dhiibanaa dhammaan.
Dhiidoo dhammaanaynu eegnaa, soo maa?
Ha.
Systemku haddaba waa tilmaamo, uyna tilmaamay.
Waa Waa sax, waa caadi wey, awal ba u dhiibanay.
Go-aanka inagaa leh. Soo maaha?
Ha.
Waayahay, magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa D oo dhammaan ayuu Cabdicasiis doortay. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad: kooxda Ajax waxay ka dhisan tahay, kooxda Ajax waxay ka dhisan tahay horyaalka waddanka: A, waddanka Faransiiska; B, Jarmalka; C, Turkiga; D, midna.
Sax, kow, Turkiga kama dhisnaba.
Ajax waa taqaanaa? Ciyaarahaas isku tihin.
Ajax waa isku fiican, laakiin imika khalkhal baa jira.
Waa gartay.
Marka waa adigu saddex un bay u dhowdahay, horta Turkiga kuma jirto.
Waa gartay, waa Faransiiskii, Jarmalkii, midna.
Ha.
Marka dee ma dalbanaa in uu si laba laynaga tuuro?
Sax.
Ya.
Haddaba kool baan wacanaya. Taasaa la qaatay, ha.
Kool baan wacanaa. Cabdicasiis inuu qof wacdo ayuu dalbaday, qofkaasaa inaga caawin doona insha Allah. Qofkaa marka Cabdicasiis la hadashadu sheegtay inaad barnaamijka Garasho ka qayb qaadanayso kadib.
Dabeed waxaan ku oranayaa sheeg, waa garasho way sheegi maaye.
Soo maaha?
Waqtigaa dhaciye.
Ha, waay Cabdicasiis.
Halo.
War waxaan ku idhi, kooxda Ajax xaggee ka tirsantahay? Barnaamijkii baan ku jiray.
Ka dhisanta?
Horyaalka.
Holland.
Holandiis weeye, soo maa?
Ha, horyaalka Holland.
Sax, ayo, way mahadsantay. Marka Hollandis ama Netherland kuma jirto meesha kordhi.
Haye, midnaa ku jirta markaa dhiyo midna.
Marka midna dhiidaa weeye baan ku raacayna.
Waayahay, markaa dhiidaasoo midnaynu ku dooranaa.
Ha, dhiidaasaan ku raacayna.
Qofka inaga caawiye waa khabiir ciyaareedoo uu inaga hubaa, soo maa jawaabta?
Waxaan isagaa loo daba fadhiistaa.
Soo maaha?
Ah.
Waayahay, D oo midna ah ayuu Cabdicasiis ku tilmaamay in kooxda Ajax aanay Faransiiska, Jarmalka, Turkiga midkoodna ka dhisnayn, oo D oo midna ayuu doortay. Jawaabta su-aashaas ayaanu ku eegi doonaa insha Allah. Sidaasay sax ku tahay. Ninkaas waa ina saxay.
Ha, ninkan waa legend weeye.
Su-aasha saddexaad, Cabdicasiis: maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa? Maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa: A, Siciid Xasan Cabdilaahi; B, Jamaal Axmed Caydiid; C, Maxamuud Warsame Guuleed; D, midna.
Weligeyba maqanay. Marka 50-50 gaa ku eg.
50-50 baan ku haynaa. E oo Siciid Xasan Cabdilaahi iyo Jamaal Axmed Caydiid buu kusoo saaray.
Sax, adkaatay.
Bisinkaanu qabana insha Allah jawaabta su-aasha.
Ha. Xasan Cabdullaahi.
Waa socda, Cabdicasiis.
Ayo ayo, bismillaah, biida hadda ku eg.
Biida?
Ah.
Ma hubtaa jawaabta su-aasha?
Wallahi inaan hubin, laakiin nasiibkaygan ka qaadiya.
Waqti seconds yar baan ku siinaya, go-aankaaga u dambeeya maskaxdaada soo tuftun baad bisinka ku gaadhaysaa insha Allah.
Nasiib baan
Seconds yar aan ku siiyo, go-aanka u dambeeya maskaxdaada kuu sheegto ayaad ii sheegi doontaa, kadibna intan bisinka qabnan kusii daynayna ya.
Tumaba maqalba dee labada ninba kowdhe.
Aye.
Marka Ilaahay bay leedahay kowdhe.
Aye.
Marka biidaasaan iskaga eegaynaa, haddaynu garanana garanay, haddaynu garan weynana dee garan weynay, alxamdulilah baynu leenahay.
Maasha Allah.
Insha Allah, marka biida ku eg.
Bidin bisin ku qabanaa.
Ha.
Waad go-aankii u dambeeyaad gaadhay sooma b? Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis.
Bismillah, xabsi xabsi, wallahi eeda ayaga hadaba.
Eedan ku eegaa. Waa su-aasha saddexaad oo bartankeenu maraynaa, moogta stagekeenii koowaad ee 250,000 baa hal su-aal inoo laba su-aalood inooga harsanta.
Maaha.
A.
Marka waaye eedaasanu bisinkii maca faatixada ugu darnay.
Soo maaha?
Ha.
Waayahay, maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa E oo Siciid Xasan Cabdilaahiya. Waa go-aankaaga u dambeeya?
Ha.
Ya, waa ku eegnaa, soo maha?
Iska eeg, Ilaahay bay leedahay.
Waay, maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa Siciid Xasan Cabdilaahi. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay, Cabdicasiis. Su-aasha afraad baynu nimi.
Labada daba fududan.
Insha Allah. Ereyga weji, ereyga weji, ereyga weji waa af qalaad buu yidhi. Wuxuu ku noqonayaa afkeena hooyo. Ereyga weji waa af qalaad, afkeena hooyo waxa uu ku noqonayaa: A face, B jah, C fall, D B iyo C.
Horto jaha face horta waa noqonaya, iyada waa facekii, waxa weeye wejigii kowdhi.
Haye.
Jahna iyo fool, foolna horta dee maba ahaba iyada, umaba soo ekaba wejiba.
Waa gartay.
Marka jahna dee waa jaha hore weeye, un wada saan u qaatay.
Haye.
B iyo C na tan la yiri B iyo C na, marka eedaas baan wada eeda inay tahay.
E.
Ha.
Waayo, waxaan ku yidhi ereyga weji waa af qalaad, wuxuu ku noqonayaa afkeena hooyo: A face, B jah, C fall, D B iyo C.
Wallaahi dee fool kaama maqal kowdhi.
Mad maqal.
B iyo C na way ku jirtaa.
Haye.
Facena dee waa tan oo af English marka la qoto face af qalaadhna waa laga hadlaya oo weji weeye.
Laakiin afkeena hooyuu ku yidhi, muxuu ku noqonayaa afkeena hooyo?
Wuxuu yidhi ereyga weji waa af qalaad.
Ha. Ha.
Weji, haa, waa af qalaad.
Ha. May si wacan si degan Computer ku eeg insha Allah.
Muxuu ku noqonaya afkeena hooyo? Sax.
Waktigana waa socda, Cabdicasiis.
Sax, marka waxay noqonaysaa D-da.
D oo B iyo C ah.
Ah. Ha.
Waa hubtaa jawaabta?
Hubiye, misinkan u qabana, bismillah.
Su-aasha afraad baynu maraynaa. Ereyga weji afqalaad wuxuu ku noqonayaa afke, muxuu ku noqonayaa afkeena hooyo? Ereyga weji waa afqalaad, afkeena hooyo waxa uu ku noqonayaa: A face, B jah, C fall, D B iyo C. Markaa B iyo C baad dooratay, aan ku eegne.
Iskaan markaa ka fikirin. Isla halkii B iyo C da ku.
Waa ku eegnaa, soo ma? Waay, Cabdicasiis waxa uu dalbaday in B iyo C loo eego, B iyo C oo dhiya. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Waay, Cabdicasiisow, su-aasha shanaad waa su-aashii shanaad, waa halkaynu marxaladii 250,000 oo shilinka Somaliland oo ku qaadanay haddii jawaabtaa garano.
Sax.
Suuradda 69aad ee Qur-aanka, suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka koobantay, suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka koobantay: A 55 aayadood, B 66 aayadood, C 70 aayadood, D 52 aayadood.
Wallaahi kowdii horta aayadan laga geyooni maayo.
Waa gartay.
Sax, marka tan waa nasiibkeena oo nasaaro weeye tan.
Ah, waa Waa gartay.
Si kale kaga baxsan weyne.
Fursadihii oo dhanna waynu isticmaalnay.
Dee fursadihii oo dhan Iyo waddooyinkii adkaaban kaga soo gudubnay.
Waa gartay.
Marka tan
Tan maskaxdeenaynu kaashanayna.
Caqli bay u baahantay.
Suuradda 69aad ee Qur'aanku waxay ka koobantay: A 55 aayadood, B 66 aayadood, C 70 aayadood, D 52 aayadood. Cabdicasiis, waqtiguu socdaa.
Ah, wallahi waa socda. Waxa waa isku dhow dhow yihiin kowdhi, waxba markaa badnayntan halkan 40 ku qoran.
Haye.
Suuradda 69aadna.
Halkee ku beegantay suuradda 69aad?
Ma jisaska mise suuradda?
Jisaska.
Wallaahi waxaan wadaa jiska adigu labaad meelaha inay ama saddexaad tahay.
Waa gartay.
Marka iyadoo saddexaad ama ku beegan tahay labaad bay haddana noqon kartaa 20 ama dee wax ka yar 30.
Sax.
Oo ayadaha dhaadheer yaani nasiri.
Waaye.
Marka insha Allah Ilahay idamkii, ma fahantay, biidaasaan hadda u rajeynaya. Hadii ducada ugu daraana.
Biidenu Soo maaha.
Si waa ku degdegin ha eegine.
May, la eegi maaye.
Ma fekeraya.
Go-aankaa ugu dambeeyey markaad gaadho ayuun baa la eegaya insha Allah.
Wallaahi Ilaahay nasaar.
Cabdicasiis, waqtigu weyna hayaa.
Waqtigu.
Ha, tartamayaashuna wayna sugayaan.
Ah wallah.
Ah.
Marka 60 iyo 60 noqon karto, 70 noqon karto, 52, 55, 52, 55, bismillah, 52, 55. Waxaan u diistay eedaasoo 55 aayadooda.
E oo 55 aayadooda. Waa go-aankaa ugu dambeeya.
Haa, dee kuleen garan iska nasiibinayno calafkeen aanu ka qaadayno. qof walba calafkii.
Waa run, laakiin Go-aankii u dambeeyaad gaadhay maskaxdaada wey 55 aayadood oo eeya, soo ma?
Haa, dee 60 ma noqoni karto, 70 iyada hadalkeed badaa.
Waayahay.
52 adigu ilaa 55 aayadood bay noqoni kartaa.
Waay, markaa teebaan ku eegnaa adoo go-aankaaga u dambeeya gaadhaya?
Go-aankayga u dambeeya.
Ah.
Wallaahi bismillah, wallaahi markaa waxaan u deystay 55-tayda.
55 aayadood ayaad go-aansatay in ay suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimka ka koobantay.
Bismillah.
Ya ya.
Waa dhiidiya iska haya kowdhi.
Laakiin fursadda go-aankaa u dambeeyaan ku siinaynaa.
Jaaniska u dambeeya.
Cabdicasiis.
Wallaahi Ilaahay bay leedahay kowdhi. Marka wixii ka dhacaya wax ka dhacaan, dhiidaas kaga fiiri.
Dhiidaa oo 52 aayadood aynu eegnaa, soo ma?
Haa, eeg.
Su-aashan jawaabteeda hadduu Cabdicasiis sideeda u garto, waxa uu ku guuleysan doonaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha jawaabtaas D oo 52 aayadooda ayuu doortay. Suuradda 69aad ee Qur-aanku waxay ka koobantahay, buu Cabdicasiis yidhi, D oo 52 aayadooda. Jawaabta su-aashan hadduu garto Cabdicasiis, mar kale 250,000 oo shilinka Somaliland waynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas maxay noqon? Sidaasay sax ku tahay. Hambal iyo Cabdicasiis.
Hambali mar labaad.
Waay, shanaad baynu soo ayuu ka baxnay marxaladii koowaad.
Sax.
250,000 oo shilinka Somaliland ayaynu qaadanay.
Sax.
Dee inaanu labadaa 150-ka bisinka u qabano iyo oo daawo tartamayaasha fursad siino iyo in aynu sii wadano, labada go-aanka aday ku jirtaa.
Sax. Kowdhi, waxa la jaaniska albaabkaaga marbu soo qaraaca kowdhi.
Hay hay hay.
Marka waa sii wadaan.
Markaa marbu albaabkaaga soo qaraac.
Ah.
Imse maalmood baad timi tartanka kasoo
Wallaahi Sababta waqtiga kodhay waxaan imi adigu ilaa 3 cisho, saddexdaa cishona halkaasaan ka daawanayay.
Haye, oo waktiga serverka kumabuu soo qabanaynba.
Seefarka xitaa dafreba sababta meesha sheegay.
Laakiin marka la leeyahay ma la odhan karaa waa xaqiiqba wixii raagsaduu khayr ku jiraaba?
Haa, wixii raagsado khayr ku jira.
Haye, waay.
Kodhay.
Haye.
Marka inaan kuwa kalena kasii baxno waa rajeynaya.
Bismillah, waay.
Bismillah.
Cabdicasiis waxa uu dalbaday in loo sii wado su-aasha lixaad ayaynu eegi doonaa. Towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka. Towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka: A Faransa, B England, C USA, D Russia.
Sax, Ruushka sidii waa qoryaha iyo hubkaasaa loogu tagaa. Iyada Taawaradan iyo waxaan sheekadooda maaha.
Waa gartay. Waa yahay.
Marka Englandna midna may baan u wadaa oo Faransa iyo USA haddii aan caqligeyga la kaashtay.
Faransa iyo USA.
Iyo USA.
Labada midkood bay noqonayaan balle.
Haa.
Bes, waay.
Marka USA na loo tirigeedo daa Faransaha idhi.
Jawaabta tee baad eegeysaa? Faransa ku eegna.
Ah, insha Allah, ilaah idinki.
Waay, towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka ee oo Faransa iyo Cabdicasiis doorta. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, Cabdicasiis. Bismillaah. Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada. Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada. A Lusania, B Logan, C Hubbard, D Robson.
Wallaahi weligay ma maqal ka udhi.
Ha.
Canada iyo halkaasna weli Lushaana iyo Longa iyo Hubbard iyo Robson ma maqal ka udhi.
Waa gartay.
Laakiin waa nasiibka Ilaahay naga saariyay, sidaasaan yeeg.
C oo Hubbard ah.
Ha.
C oo Hubbard buu doortay C.
Sida Bismillah.
Waynu ku eegnaa, soo maha?
Ha, ku eeg.
Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada waa C buu yidhi Cabdicasiis. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Logan weeye.
Waa sax oo caadi.
Ha. Cabdicasiis waxa uu ku guulaystay 250,000 oo shilinka Somalilandna. Sacabkaa loo tumo Cabdicasiis ayo.
Mustafa Saleebaan.
Cabdicasiis, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis. Sacabkaa loo tumo mar kale. Cabdicasiisow, su-aasha toddobaad baynu ku yara hadhnay mooye, laakiin ma odhan karna dee waanu guuldaraysanay, lakin waynu guuleysanay.
Sax.
Dareenkaagu waa sidaa? Daaba tiriba 3 maalmood baan imiyo systemkina waa idafiray in maanta 250,000 halkaa kaga baxeedho.
Sax.
Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi horta dareenkii lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Kulan halkan ugu soo talagalay inaan 15 kaba aan dhaafin.
Waad kusoo tala gashay. Haye.
Marka tanna waxay noqotay dee yani qayb ka mid aan qaatay kowdhi. Laakiin waxaan rajeynayaa chancekayga labaad inaan yani qofka
Inkastoo qof kasta oo barnaamijka yimaado fursad wuxuu haystaa laba mar oo keliya.
Sax.
Marka waxaad leedahay fursadahayga dambe inay siiyaan baan eegi doonaa, 15 kaba kaga soo.
Haa, waan rajeynaya.
Waay. Barnaamijka qurxintiisa iyo taabagelintiisa waxaa le shirkadda Sahal Taxi. Bal iyagana maxaad leedahay?
Wallaahi iyagana dee waa barnaamij fiican kowdhi. Dee iyagana waa ugu mahad celinaya siday u tahay yani ugu darsaneen oo dee dhalinyaradooda usoo kobcinayaan.
Waa gartay.
Meeshana wax loo imanaya waa laba mid, waa aqoon iyo lacag. Runta haddii la sheego.
Haye.
Marka dee aqoontiina way faa'iidayaan, lacagtiina way faa'iidayaan.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay dee nin walbow hamogaan hakana maqnaan taxi, Sahal Taxina dee full oo raac.
Waay.
3 kilomitir.
Hay, aad baad mahadsantahay Cabdicasiis. Sacabkaa loo tumo mar kale.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash.